Munaasabadan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta iyo Machadka Bariga Afrika ee Nabadda, loogana hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka tahriibka iyo fursado shaqo in loo abuuro dhalinta tahriibka laga soo celiyey iyo kuwa kale ku howlan inay tahriibaan, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha hijrada, soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Marwe Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah madaxa fulinta Machadka Bariga Afrika ee Nabadda iyo Dowlad Wanaagga, qaar ka mid ah wakiilada hay'adaha caalamiga, khuburo, aqoon-yahano iyo xubno kale oo madasha lagu casuumay. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya oo daha furay shirkan, ayaa xusay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha arrimaha tahriibka.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan kala soo qayb galo xafiiska madaxweynaha ee qaabilsan arrimaha migrationka iyo Macadka East Africa nabadda iyo dowladnimada dhiska, barnaamijkan ay qabteen oo la xiriiro in laga hadlo amba cilmi baaris lagu sameeyo arrimaha la xiriira migrationka ama safarada ama socdaadada qaarkood aan lagu talagelin, dadku lagu qasbayo inay baxaan, qaar safar galay gudaha u baxay. Marka in cilmi baaris lagu sameeyo dadku, qof kastoo Soomaaliya marka xaaladda ku adkaato, dadku waxaa laga yaabaa xataa fakro kala duwan in loo sheego. Dad badan waxaa laga yaabaa qurbaha inay aadeen oo dana ka sameynaya. Dad badan waxay ku dhintaan wadooyinka ayagoo maraya. Marka qoladii baxday ee dalka ka tagtay ee dhibaatada ku haysata deegaanada ay joogaan in loogu gargaaro, lala shaqeeyo. Waxaa la yidhaha magafayaasha, I think, dadka dhibaato gaarsiinaya dadka, in dadkaas meelaha ku nool aad looga warhayo, wax lala qabto, in lagu sameeyo cilmi baaris buuxda siday suuragal ku tahay in dadka dhallinyarada ah dhibaatada soo gaaraysa ama fakarka qaldan laga dhaadhiciyo looga baabixin lahaa, sidee fursad loogu abuuri lahaa dalka oo gudaha dalka ay joogaan oo ay gudaha dalka ka faa'iidaystaan, waxna ay ku qabsadaan. Waxaa kaloo waxyaabaha la fiirinaya ka mid ah in ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka noqdaan xal u helidda arrimaha migrationka oo ay qayb ka noqdaan. Marka xaqiiqdii kulankan iyo shirkan ballaaran ee soo qaban qaabeen xafiiska madaxweynaha ee arrimaha migrationka iyo macadka East Africa wuxuu tusaale u yahay waddo cusub oo furmayso in la baaro. Marka cilmi baaris ka soo baxdo, waxaan rabnaa siyaasadda iyo policy makerska go'aanada gaar inay wax ka bartaan. Waxaan rabnaa beesha caalamka oo Soomaaliya taageerana inay sidoo kale ayagana ku taageeraan, ay isticmaalaan. Marka waxaan rajeynaynaa cilmi baaris qurux badan ay kasoo baxdo.
Shirka ayaa intii uu socday, brofeseeradii iyo weliba aqoon-yahanadii kale ee ka qayb galay waxa ay madasha kusoo bandhigeen cilmi baarisyo laga sameeyey dhibaatada haysata dadka tahriibka kasoo laabtay iyo weliba kuwa kale ee ku howlan, iyo weliba hanaanka wax looga qaban karo arrimahaasi, iyagoo si cilmi baaris ah halkaa ugu soo bandhigay. Ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta, soo galootiga iyo weliba xuquuqda carruurta, Marwe Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo soo xirtay kulanka, ayaa tilmaamtay in aragtida cilmi baarista lagu soo bandhigay madashan ay tixgelin gaar ah sii doonto, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loo qayb qaato wacyigelinta bulshada.
Maanta waa maalin laisdhegaysto, laakiin waa maanta maalin aan dhegaysano 13-kan dhalinyaro iyo oo soo diyaariya papero ama maxaa la cilmi baaris ku saabsan arrimaha hijrada. Waxaa muhiim ah markasto wada shaqaynta, sidii xafiiskeena markasto ugu wacyigeliyo mujtamaca iyo maxaa la dhahaa dowladaba. Arrimahan hijrada ma ahan arrin ku kooban hal wasaarad ama hal institute ama bulshada rayidka. Waa wada shaqayn ayay u baahan tahay. Waa waxa loo yaqaano whole of government approach, whole of society approach. Maanta waa hadde examplekii ugu fiicnaa aan haysan karnay. Waa dowladdii, waa civil society, waa academiyadii, waa regional approachkii oo walaalaheen Kenya ayaan wada shaqaynaynaa. Maantana maalin ka Maryan ahaan waa maalin aan u baahanahay horta aan rabo inaan dhageysto. Yaa markasta anigaa hadlo oo Maryanay kan noo sheeg, kaas noo sheeg, markii miidiyada special ahaan markaan dad soo noqeyno. Maanta ardayaan halkan ka ahay, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Maanta waa idin dhageysan doonaa waxaa inoo soo bandhigtaan. Midna ogaada, halkan looguma tagayo ideayadiina iyo waxa aad soo jeedisaan.
Wuxuu noqonaa report laga soo saari doonaa Dr. Anwar iyo annaga, wuxuuna noqon doonaa documenti aan ka wada shaqeyno. Shirkaana maanta keliya maahan, waa bilowgii ya, waana inoo sii socon doonaa. Markastana waa u baahannahay bal inta shaqada markasta lagu jiro bal inaan fadhiisano dadkii arrimahan kasoo shaqeynayo, dhalinyarada u badanoo aada ugu maxaa aad aan ugu faraxsanahay, bal aan dhageysano.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.